Iyagu waxay taagan yihiin annagu haddii maxaabiista Xamar la geeyo, Laascaanood laga qaado gebigoodaba oo Hargeysana loogu keeno, annagu Dhulbahantana abaal uguma hayna, Xamarna abaal uguma hayna, inamaduna magaalada iska galaan. Waa Hargeysa markaad joogtid.
Haye.
Haddii maanta ay Dhulbahanta ama Waqooyi Bari ku guulaystaan ay maxaabiista Xasan siiyaan, maynis bay ku jiraan automatic iyagu.
Haye.
Mar kasta inay Xasan maqlaan maynis bay ku jiraan.
Haye.
Maxaa u nasiib roon?
Okay, de cod iyagana cod ka dhibanaya soo maha? Xasan u sii maraya baarlamaanka le Xasan hawshaana loo sameeyo soo maha?
Mar kasta waa siyaasad lagu qiyaameynaya Waqooyi Bari oo nimankan jooga, nimankan imika laga ururiyey.
Waqooyi Bari dee way xadhigga way aragtaa.
Walay dhegeysi,
Ma garata wixii la Somaliland leeyahay.
Inanka ra'iisul
Niyo wixii muran iyo su'aalaad ka dhigtay inaad hadalka Cawil soo dhigin inaan hadallaan rabnaa.
Inanka ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo odaygan Cabdi Xashi waxay taagan yihiin inay nimankaasi maxaabiista haystaan ku dhiirigelin. Intaas iyagu doodooda waa inta.
Aha, niyo murgala daba Cawil
Dee ma booba macnihii ina waa lagaa horreeyo, rag baa meesha fadhiyey kaa horreeyey.
Yaa
Darmaan baa kaa horreeya oo ninkan kale waxaa kaa horeysa muhiima kaa horeysay oo Cabduur baa kaa horreeyay, saddexdaa qof baa ugu timiye.
Waxaa jira niman waqooyi bariya oo madaxa oo madax dhaqameed.
Soo gaabi, soo gaabi, Cawilow.
Waxaa jira niman waqooyi bariya oo madax dhaqameeda oo siyaasiyiin oo qaba waar intuu Xasan ku war doonan laa oo nimankan Xasan uu war doonan laa, nimankii halkaa isaaq aynu haddaynu keliba nimankii sii daynayno, nabadda iyo wadahadalka iyaga aynu la galno. Waana arrinta imanka u dhowday ee laga wada hadlayo Jabuuti. Waana ta wanaagsan ee saxda ah ee labada dhinacba u wanaagsan. Nimankanu diyaaradda ku guranayo, Xamar geynayo, Waqooyi Barina manfacu male, Xasan bay manfacu leedahay, Qaramada Midoobay buu credit kaga helaya. Ya.
Oo Nobel Peace Prize buu ku qaadanaya.
Ha, Nobel Peace markuu qaadanayaa, doorashadii Soomaaliya uu sharaf ku helaya, waxbuu ku helayaa, laakiin kuwana ma oga, kuwana ma oga, kuwana kama soo qaadi kara maxaabiistii ha dhowto. Kuwana ma soo dayran maxaabiistii, de maxaabiista waana isku bedelaa. Xasan iyo shaqadiisa ma aqoonsana. Marka maxaa roon? Haddii topican maxaabiista laga hadlayo, waa in guddiye la saaro Waqooyi Bariya oo sidaa oo Firdhiya magacaabay. Waa in laysla eego, waa in laysla qorsheeyo, halbeeg la seesto, sababa la sameeyo, nabad lagu raadsado si wanaagsan oo adduunya waqooyi barina uu ku helo credit, Soomaaliyana waxay inamadooda ka maqan ay ku helaan, kuwana ay ku helaan, adduunyadana u aragta niman furfuran oo adduunyadii la macaamilayo, bisha casina ay joogto. Ta u wanaagsani taa weeye.
Waa garta.
Tan Jabuuti ka socotaana tanay u dhowday.
Waa garta.
Waa inta kaga baxaya.
Waayo, waad mahadsan tahay aad iyo aad. Ra'yigaaga iyo caqligaaga baad hadashay caawana xoogaa waxaad moodaa inaad meeshii waddadii waad ka leexatay dhexdhexaadnimada aad u hadli jirtay ooye. Okay. Inaad ii kaadi, inaad ii kaadi, de inaad ii kaadi baash waa yani yani qolka haddaan soo furnay, qof walba xogta u hayeenu wareysanaya sida ay la tahay. Nin aqoon-yahana oo saxafi weyn ah oo odaya oo reer Waqooyi Beriya oo reer Laascaanoda meesha fadhiya, Darmaan Media, Darmaan Media, soo dhawow, soo dhawow Darmaan Media.
Waa dhowahay.
Waad maqlaysay Cawil, Cawil, waad maqlaysay Agas Dable, waa nin Isaaqa, waxba waxa uu akhrinaya waad maqlaysay, maxaad ka leedahay?
Horta waxaan raalli gelinayaa qolyaha kale rabay inay hadlaan. Adeer, xoogaa waa yar loloodayba oo iska marka horena adaa dhowr jeer igu soo celiyay inaan iskaba seexdaan rabay. Waayo goor dambaad soo gashay caawa.
Aad iyo aad, maya, hadda haa, haddaan soo furay shaqaan ka soo baxay.
Waan dhegaysanayay ninkani Cawil u qoran tahay. Horta guud ahaan waxbaa dadku isku khalkhaldaan. Mushkiladda markii aynu si sareexa u hadallo, mushkiladda aan la dhammaystiri karayn ee taagani waxaa weeye, qola waxay soo aragtaa inay maamul tahay, qolada kalena waxay u aragtaa inay qabiil tahay. Qoladan Hargeysa looga taliya waxay soo arkaan inay maamul yihiin.
Waqooyi Barina waxay u arkaan inay qabiil yihiin.
Waay.
Ama guddiga ama wadahadalka ama qaabka ay wax u rabaan waa qaab qabiile, qaab maamul maaha.
Waay.
Waxay rabaan inay kula dhilgareeyaan ama iyadoo odayaal Isaaqa iyo odayaal Dhulbaanta ah qaab noocaasa inay wax ku raadsadaan bay rabaan.
Waa idoorka macnihii, waa idoorka iyo maamulkooda markay isu tageen.
Iyo maamulkooda qolada Hargeysa.
inay baasha Qabiimeeyaan oo qabiil ahaan ka dhigaan bay rabaan oo aan aan laba maamul loo wada hadal.
Inay qabiil ahaan ka dhigaan
Alla, maxaad fahamsan tahay? Waay.
Oo aan laba maamul loo wada hadlin.
Waay.
Qolada Waqooyi Bari hadda ee ama SSC dii horena waxay rabaan in laba waqooyi, in laba maamul loo wada hadlo oo aan wax qabiil la yidhahdaa meesha ka furayn. Bal labadaa marka fekere aad u kala fog, bal adigu maxaabiis ku sii daa xagga iyo xaggaba ka maro, bal sida maxaabiis lagu furfuran lahaa ee ay ku bixi lahayd ee wax laysu wadaarsan lahaa, ileen fekerka isu dhow ee laysu jiidi karaa, moogtahay, wax lagu farsameeyaa. Laba fikero horta aad u kala fog baa meesha yaalla.
Waa gartay, ku soco.
Inta marka qolada Hargeysa, maamulka Hargeysa ay aaminsan yihiin inaan laba maamul laysu hor fadhiisan, ninowna ha ku talagelin maxaabiis lasii daaya inay jirayso. Waa laga yaabaa maxaabiistu waa badan tahay inaan marba xoogaa gadanno oo ama xoogaa Xasan ka gadanno oo dana gaara ku kala fushanno, iska suuragal konton kontonkeeda iyo moogtahay ma tiradu aad bay u badan tahay sida la sheegayo. Marka xoogaaga aynu Xasan iyo maaragtay wax ku kala gadanayno bilaash maaha, iyaga laftigooda ogaada. Waxbaynu inana rabnaa, Xasanna waxbuu rabaa. Xasan haddii ra-iisul wasaarihii Xasan iyo dowladdii aynu 25 ayaantii hore siinay, I don't think inayna ku soo noqonayaan oo wax dambe oo bilaash la rabaan. Inkastoo taas laftigeeda waxyaabihii aynu ku kala gadanaynay aynu xoogaa wadida kale aad moodid inaynu dee yar saayid ahayd sidaynu maaragtay wax u siinay. Codsi dowladeed bayna ahayd oo dee ra-iisul wasaare iyo madaxweynuhu waa isku mid. Waxaan qabaa inaan dowladdu codsi dambe keenayn, waxaan iska baara bugaando iyo suuqa iyo eeg. Madaxweynuhu xaq buu leeyahay inuu yidhaahdo maxaabiist Soomaaliyeed ma fiicina inay xidhnaato, la kala haysto, laysu sii daayo. Waa hadal madaxweyne, waa hadal mas-uul wey. Laakiin actionku suuragal ma yahay inuu arrinta action ka qaado, tallaabo ka qaado? Waa maya. Waayo xaggii kale waxba kama keeni karo, xaggii kale ma ogola. Haddaa Jabuuti ha lagu dhexdhexaadiye, Etoobiya ha lagu dhexdhexaadiye, Kenya ha lagu dhexdhexaadiyey, waxayaanba ogolayn in laba maamul laysu soo hor fadhiisto. Xaggan kalena ma ogola in laba qabiil laysu soo hor fadhiisto. Muhiim labada arrimood saa u kala fog, madaxweyne xoolo lagu sii maxaabiis lagu siinayaana ma jirto. Madaxweynaha iyo dowladda federaalka ah taymkii wax la siinayey iyo codsigoodii hore waa la fuliyey. Internationalkiina ka iibinayeen inay arrin nabadgeliyo ay labada meeloodba xukumaan, nabadgelyana u tageen. Qodada Somalilandna waa la fahanto, waxay u qabteen sud siday u qabteen inay sud xataa inamadii la geeyey ma ay keenin maaragtay maydhiyaha iyo xaflado iyo waxba uma qabanayo. Marka taa horta maxaabiista intaasaan kaga hadhaya iyo waxa Kenya ka socda. Kenya ama hudheel ha la wada dego ama yaan la wada degin, isimadana intii ugu adkayd baanu u diray. Maamulkana cidi kama tegin sidaan qiyaasayo, haddaan ma aqaan dee ayaan cid qarsooni jirin. Isimo Isaaq oo meesha tegay maayo, laakiin kuwii ergada beriga ugu magacaabay inay jirda iyo waa laga yaabaa in cidi ka tagtay. Laakiin isimada Isaaq waynu arkayno, qaybina waa kuwii Cerigaaba la joogay oo dhinac u badnaa. Maantana kuwaa hadlay oo dhinac u badanoo isaga eedaynayay. Waad la socotaan inay eedeeyeen oo suldaankii Muuse, muxuu ahaa nimanka lahaa Sacad Muuse, rag badanoo noocaas, Habar Jeclo leh, cid walba leh, Oo isaga ka soo horkejeeday iyo tallaabadii Ceerigaabo oo le Ceerigaabo waxa ka socday wax maxaabiistii 400 nina naga maqan, wax danaho ugu jirtay ma jirto. Anma raggaas rag badan oo Habar Jeclaana waa ku jireen, Sacad Muusena waa ku jiray. Waa arrin kale oo markaa feker kala duwan baa meesha ka socda. Taana fekerkaa kala duwan waynu arki doonaa bal dameeruhu kusoo ayado. Waxaa igu maqaalaa in cuqaashii Ciise lagu xidhxidhay soone meesha la yidhaahdo Sayla. Haddiiba la diiday buuggii iyo xeerkii Soomaaliyeed ee xeer Ciise in Saylac laga sameeyo, in xafladdii halkaa lagu qabto, weligoodna meeshii caleemasaar ku samaysan jireen tahay, oo loo diiday, cuqaashiina maanta la xidhxidhay, aniga aragtideeda ma filayo Ismaaciil Cumar Geelle inuu hawl ku waajahan maxaabiis kaga hadli doono halkaa uu isugu yeedhay Soomaali ee Carta ee 25 guurada. Laakiin waxaan filayaa inuu rabo in oday Soomaaliyeed uu yahay, kula yar galgalanaya dastuurka uu bedelay, rabo inuu mar kale soo noqdo, uuna ku dhawaaqay Soomaaliya oo haddii idinka leeyahay taageersan oo isimadeedii maamulada qaarkood leh, dowladdii federaalka ahayd leh, halkaa uu iskaga jeediyo mucaaradkii iyo internationalka iyo inuu yahay oday Geeska Afrika, inuu yahay haddii idinka leeyahay ninkii Soomaaliya halkaa isugu keenay iyagoo baabaaday, inuu yahay saasuu rabaa.
Yani Xusuusin inuu xasuusiyo macnaheeda.
Haa.
Dib u soo kaakaciyo wuxuu qabtay.
Si uu doorashadan dambe uu soo galo, uu loo arko inuu oday laga maarman yahay oo oday wanaagsanoo Geeska Afrika wax ka qabta yahay. Kolley waa laga yaabaa kii kan Itoobiyana kolley xidhiir iska leeyihiin, waa isku fiican yihiin. Marka waxaan qabaa anigu odaygu halkaa nafiskaasuu ka doonay si uu dadka odaygiiba haddana soo noqday mucaaradka iyo wixii ku kici lahaa si Soomaalidan iyo waxaanu isaga xijiyo inuu yahay oday Geeska Afrika. Halkaa anigu waxaan isleeyahay armu halkaa odaygu maaragtay ay arrintiisu ayan ka fogeyn doorashadiisa soo noqodkiisa, waayo waa kan ka dhigay halkii awel sannadaha ka ahayd 20 sano, 10 sano marba wax kordhisanayay, ee hadda ilaa shanta jeer ku soo noqday. Odayga hadda wuxuu ka dhigay inay furan tahay, qofka life weeye oo iska joogto qofka in loo dooran karo inta isaga cimrigiisa. Marka saasa doorashada lixaadna wuu ku gelayaa, wuuna ku baramoosayaa hawshiisanna maaragtay waxyaaba badan buu iskaga xijaabayaayo mucaaradkii iyo wixii ku kici lahaa iyo qayladii reer galbeedka iyo mashquulin badan buu ku jirta halkaa. Iyo arrintaa aad ka soo sheekayseen ma filayo Cawirow inuu ku jirto, ma filayo inuu raad ku yeelan doono maxaabiista, waayo isagii baaba nimankan Hargeysa ka taliya isagii bay colaad ka samaysteen. Waayo haddii Ciise xeerkoodii loo diiday Sayla laguna xidhxidhay, aniga halkaa colaad baa iga muuqata, laakiin uusan tallaabo dowladeed ka qaadayn, laakiin Ciise u taalla. Marka uu faruhu ka laabanayaa inuu maxaabiis iyo Somaliland wax la wadwadkeeda iyo waxyaabaha. Waa aragtidayda markii dee dhacdooyinka laisu geegeeyo. Xaggan laftigeeda de waa ta lagu dhawaaqay oo qoladii aad halkan hadda gaashaanbuurta rabteen inaad isla samaysaan, waa tan odayaashii iyo waxgaradkii iyo siyaasiyiintii maalmahanba soo noqonaysa. Intaa waxaa sii dheer haddana maaragtay xoogaa dagaal baaba jira. Allah ha sahlo, xabadii iyo dhimasho khayr male ummadda dhexdeeda, oo gobolkaa Bari kolle cillad baa ka taagan, iyadoo tii Daacish ku taagan tahay ayaa haddana tu qabiil bilaabmay oo qabiilooyinkii iyo wax isku dhaceen ninkaa meesha haystay qaar ka mida. Marka labada meeloodba waxaan filayaa inaan cid saas laga casuumin sidaan qiyaasayo. Puntland iyo Waqooyi Galbeed cid laga casuumayo saas inay jirin baan u malaynayaa, laakiin waa laga yaabaa dareg maaragtay Iskood isaga socda